Waxyaabaha maqiibaadka ah ee dhacay waxaa ka mid ahaa xilliga nebiga, nebiguna aada uga sheekeeyey, nin la yidhaahdo Cumayr bnu Wahbin Aljumaxi iyo Safwaan bnu Umaya ayaa isugu yimid Xijru Ismaaciil. Waxaa laga sheekaystay dagaalkii Beder, foolxumadii ku qabatay gaalada iyo raggii ceelka lagu guray iyo kuwa weli madax furaalka loo haysto gacantii muslimiinta ku jira. Cumayr bin Wahab wuxuu ahaa nin faatig ah, dilay ah. Wuxuu yidhi: Safwaanow, dayn laygu leeyahay iyo ilmo ciyaalahoo yaruuracahoo ii jooga haddaysan ahaa lahayn, Maxamed anaaba soo dili lahaayuu. Safwaan asigoo ka faa'iidaysanayo wuxuu yidhi: dayntana anaa dhiibaya, ilmahaaduna ilmahayga la jiraayaane, horuu kac. Seeftiisiiou afaystay, weliba waana sumeeyey si mahay gaarto dhaawacaysan ugu sinina dhimasha u dhacdo. Waa garaartayoo ardulmadiinow isku shubay. Nabigoo masjidka jooga intuusan gaarin, asigoo daabadiisii ka deganayaa waxaa arkay Cumar bnu Lkhadaab. Markaasuu yidhi: haada alkalbu caduwullah Cumayr bnu Wahmin Aljumaxi, wallaahi maa jaaa ilaa bishar. Waa cadowga Ilaahay ee eyga ahaa oo la dhihi jiray Cumayr bin Wahab, waxaan sharahayna lama imaankaas. Markaasuu iyo asxaabta u sheego, isaguna soo orday, asigoo nabiga sii gaaray, nabigu uga hormaray: yaa rasuulallaahi, Cumayraa soo socda. Wuri: waxaan sharhayna ninkaasu lama iman, ilaa inuu nin yahay dilaaya waa la ogyahay. Uguma sinina Sayid Cumar waa ka hortegay, wuxuu isku qabtay seefta garkeedii iyo kulleetigiisii isku majuujiyey. Asigoo sidii u haaya nabigu arkay, wuxuu yidhi: sii daa, faraha ka gur. Faraha uu ka qaaday, gadaalna uga baxaa la yidhi. Gadaaluu uga baxay. Markaasaa la yidhi: soo dhawow Cumayr, soo dhawow. Waa soo dhowaaday. Haye, maxaa ku keenayaa la yidhi. Intii soo dhawow markii la yidhi, asagu salaam bilaabo, wuxuu yidhi: ancim sabaaxan, subax wanaagsan. Taas Ilaahayaa midka khayr badan noogu bedelayaa, nebigu yidhiyo. Salaamtii ahlu jannada Ilaahayna siiya, ancim sabaaxan, xilligii jaahiliyada la isku salaami jiray. Wallaahi adiga naftirkaadu maraan dheereen qadaadaad ka sheegayso yidhi, ilaa salaamti dhammeedoo carbeeday ahayd mogta, naftirkaada waa kugu dhoweedo yidhi, goor dhowaad ka tagtay. Maxaa ku keenayuu yidhi. Nima cunugaa laga haystaa uu yidhi, madax furaalkiisiyaan soo aaday. Haye, oo seeftaan kuu garaaranna maxay ahayd? Seef waxay tari howr, hadday wax tarayso maalinkii bedelay wax noo tari lahayd howr, taad ogad nagula saaray. Tan waxay tarta lama arka, waxnama leh, waa horbajaa, waa ka daba timid mogta. Markaasaa nebigu yidhi: runta ii sheeg. Maya, sidaan u imidow yidhi. Wuxuu yidhi: adiga iyo Safwaan bin Umaya miyaan Xijru Ismaaciil isugu imaan? Ma adigaan dhihin ciyaal dhadhala iyo dayn laygu leeyahaa ihaaya maahane Maxamedaan soo dili lahaa? Masagaan ku dhihin ciyaalku ciyaalkaygay la jirayaan, deyntana anigaa bixinayee soco? Madagaan seeftaada afaysanoo soo sumayn inaad aniga igu disho? Ilaahayaa aniga yaa adiga noo dhexeeya. Markaasuu iyo yaabay ou yidhi: markaad samada iyo ka hadlayso waa la yaabanayn, warkaadana waa diidi jirnay, laakiin waxaan ogahay Safwaan iyo aniga markaan warkaan ku sheekaysanayna axadna lama jirin. Safwaan ma sheeginoo anaa huba, aniguna ma sheeginoo way kan axadaan Ilaahay yahay inuu kuuma sheegin. Shahaadateynkiiu halkii ku qirtay, halkiiuba ku islaamay. Safwaan way isku bagbagaahoo reer Makow wuxuu leeyahay: mar dhow qajafaad maqlaysiin idinka farxisa ood Bederya wixii ka dhacay ku ilowdiin. Ogaada, ilaa nimow daru islaam Maxamed uu soo dili doona, Maxamed waa la diray ay soo yeeri doonto islaam mogta. Safarayda tijaarada la imaanaysa dhabbooyinkoodu iyo rogsadow lahaa. Waryaa Cumayr sheegay. Maalinkii dambe nin safar ahaa yiri: Cumayr waa lagu hayaa warkiisu, asoo muslim ahu Madiine kuu fadhaa. Dhama dhacdi ugu xumeedaa ku dhacday. Safwaan mahaasay uga hadlowday bahashi. Waxay ka mid ahayd marka maqiibaadka nebigu ka hadlayo, wuxuu Xijru Ismaaciil oo Maka ku taalla oo ku sheegay ayaa Madiinatulmunawara Nebi Moxamed ugu sheegay. 427 kilomitir ay isku jiraan. 427 kilomitirka xagga waxay labadoodu isku gaabsadeene, weliba la yidhi Qurayshtan ayaan loo sheegin, qof kalena ayaan loo sheegin, labadayna ha nagu sinaato ayaa loo halhaleeyey.
Maqiibaadka nabigu sheegay ayay ka mid ahayd salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha cajiib kale, inta nebigu Maka uu joogay, aaduqi Abu Sufyaan ahaa asigaya haweentiisii Hinda binti Cutba habeen iyagoo firaashkooda wada jiifa oo wuxuu yidhi: waa yaab, yatiimu Abi Daalibaa rasuul laga dhigaa, anigana layga dhigi maaha. Sow yaab maahan uu yidhi taas? Yaab waayo yidhi, yatiimu Abi Daalib aan rasuul laga dhigay, anigadaan ilaa asagu waxu haystaa Qurayshta Maka joogto dhan madaxoodii waay Abu Sufyaan, lagama daba hadlo. Subaxdii waagii markuu baryo, wuxuu xala firaashka ku sheegaa nebigu u sheegay. Wuxuu yidhi: ii waranee, saasaa tiriye, duqdu inkaar qabtaheedaa xala ku sheegtuu yidhi, horba nebigu usoo gudbisay maaragtaa. Qalbigoo wuxuu ka go'aansaday inuu cadaab aliima u dhadhansiiyo duqdaas. Durbadiiba nabigaa ku rogaal celiyo, wuxuu yidhi: inaad Hinda ciqaabta inaad rabtana waa oga. Markaasuu wareera asigi dhammaay, meel laga jiraba oo waayey. Xala wuxuu sheegay waa kuwaan, wuxuu haddaan qalbiga galshana haddana waa kan. Waxaa ku dhacay yaab, waa fajacay. Waxay ka mid ahayd waxyaabaha Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala ee maqiibaadka ah. Wuxuu naftiisa ugu sheekeeyena waa loo sheegay, waxuu xalay habartiisa firaashka ugu sheegana waa loo soo sheegay, habartiina ma sheegin. Waxaa waaye waxaasoo dhan maa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa waay. Waa wax Ilaahay usoo sheegay, wax kale meel kale nabigu waxba kama uusan helinin. Ilaaha u keenaya, Ilaahaa jecel, Ilaahaa raba, wixii dhacoo dhan asaa farta ka soo saaraya.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.